Dabadeedna waxaabaa dhalatay kacaankii dalka Soomaaliya ka curtay 1969-kii. Markii haddii aad intaasoo murugaha ama tiiraanyooyina ama guubaabooyina aad waktigaa soo tirisay, 13-kii Oktoobarna aad gabaygaa tirisay, aad ninkaa qalbiga ugu fadhiisanaysay, haddii ay kacaanku uu dhashay, Qaasimow, maxaad gabay ka tirisay?
Tixdaa soo socota aan sheegi doonaan ka tiriyey, waxaan idhi: geediga la raray meel fog baa loo gol leeyahay, gargaarin gaadiidka waxaa loo hormarin ka u gartaa dheere, gargaarin mayso askari gigsan baa wadiye, gudoodiyo mir baa loo ballami guura bahallayn, gabal dhiciyo waa beri jid baa lagu galoolaane, gaaji iyo haraad iyo surmaa guudka loo dhigiye, golcas iyo hanfigu waa waxaan laga gaboonayne, garba iyo jar baa layska shubi gootin iyo laagi, gondaroorista iyo caataday guushu daba taalle, guryo samo ilaa lagu furay gibishu saaraane, wixii galabta soomaalinimo giilal iyo u haysay ee guulkutaamahi dhibtaa waa guddoonsaday, ha yeeshee dhibtaa lagu gurbaday geeda bixinteeda, awr garab fudaaqiya ninkii gaari mahayaane, giiryaale fulihii xumaa wuu gabaabsiiye, gudcurkuu waddada baalka mari gacanku dhiigliye, gumaystaha raggi uur jeclaa way gubtaaceeyoone, waxay galabsadeen iyo naftaa geed ku soo xidhiye, gowraaro iyo meel xillay gibil madoobaane, guga lagu hayaamay ka qadi gaala qurun leeye, galladse waxale geesiga libta iyo gaata xaajada e, garoo nolosha gebigeedu waa golo cayaareede, go'aankeedu waa sheekadoo gelaysa taariikhe, gardarro iyo xumaan iyo samaan geesay noqotaaba, ninba wuxuu dadweynaha gashado gumaradee tuugiye, nafibo geedka ay beerataabay gosar midhihiisii, aniguna garsoor iyo xorriyad wuu gudgelayaaye, ilaa aan gobolladii iga maqnaa calanka guutaago, aan garangar Soomaaliyeed guri u waageero, geeraar haddaan tirinayo iyo gabay haddaan maago, guubabyada taysaxuu iiga soo go'ay. Ku darayaa gabay 3 sannadood hortood aan tiriyey markay nimankaa aanu ishaynaa ee faqashtu amarku taaglaynayeen ee ummadda reer Isaaqa ay Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbere ku leynayeen. Waxaan idhi: Hargeysaay, anaa kaa hurdee laguma haysteen, haddaan soo habaaburi lahaa heeq ma noqoteen, horaa dacara kuma nuujiseen hooyo beenihii, halaq iyo abees kuma gameen haracyadaadii, huluulaha colkuuguma jireen soo hamaansaday, hantidaada muu weerareen horor wax boobaay, maad hoos dhigteen labada sacab hooga baadiye, hareertaada lama soo fureen haaway doobadehe, hogdaluuna kama qayliyeen hanadadaadii, haweenka iyo carruurtaad lahayd lama halgaadeen, hablahaaga muu guursadeen haybti garan waaye, hadhaa laguma sheegeen kuwii noo horrayn jiray, hoos looma eegeen raggii howlkarka ahaaye, hoosaasiyaa luma shireen horumarkaagii, habra looma doorteen golihii haybadda lahaaye, habra looma doorteen golihii haybadda lahaaye, dhammaan hooballadii may kaxayn hibadu saarayd, hal abuuradaadii murtida lama halleeyeen, heesaagii lama quursadeen hiray cadaawaaye, ninna hadalka kama dhowrsadeen kuu hagaag biday, haasaawihii iyo sheekadii lama hagoogteene, hootada afaysanay boqnaa igama heerteene, ha yeeshee habeen guul wadaad heli ayaan dhow, hadaan sii fogeyn waxaad fishaaheega iyo roob, ilaa caafimaad baa ku mari hogol daruureed, heeryada rag baa kaaga furi hubi iyo baaruudi, hidadhalad wixii aan ahayn waa lagaa hudin, hor Ilaahay waan kaa xorayn hawsha kuu timiye, insha Allah hoy nabadgelyaa lagugu soo hoy.
Qaasimo, waa tii dabadeed xornimo la helay dagaalkaa dabadii iyo halgankaa gobonnimo doonka ee Soomaaliyeed. Haddana waxaa jirtay lixdameeyadii inaad gabay tirisay la yidhaahdo Maandeeq. Gabaygaa laftiisu wuxuu ahaa gabay dhaliila oo aad ku muujinayso sidii aad rabtay inaanay maamulkii iyo hawshii u dhicin. Muxuu gabaygaas ahaa, maxaana kugu kalifay?
Waxaa gabaygaas Maandeeq waxay igu kalifay, sida aad u sheegtay, dhaliilbu iiga muuqatay nimankii la doortay markaa ee baarlimanka soo galay ayaa iiga muuqatay inaanay niman u qalmo ahayn meesha badidood, raggu isma wada jire badidood. Markaanoo dhaliilaya waxaan idhi: ayaantaan dhashay iyo maanta oo nuurka ka ciraystay, hashii aan intaa iyo intaa oo la daba joogay, hashii aan aroorida cidlaha kula ugaadhoogay, hashii uu markuu adhigu jabay erahdana u quutay, hashii aan amxaarka iyo kufriga ugu unungooyey, ayaantay hallowdaba hashaan daba adeegayay, irmaanaati Maandeeqe, ayaantay hallowdaba hashaan daba adeegayay, irmaanaati Maandeeqe, waa iba kuryeyseen, inamada dhawaanay kaco weydin eersaday, arrinkiisu ruux wuxuu yahay aayatiin ma lehe, nabaydan abaal marina waana ambinaysaane, afarteeda naas baan lahaa ubadka deeqsiiye, ma afurin agoontii wadiya kii u sheegsheeyey, enaf dhiidankeedaan lahaa uu multaaleeye, Cabdisababa geebaan lahaa ayda doogga lehe, ililaha Jabuutaan lahaa aayar soo mariyey, ood dheer ka saar baan lahaa aarka soo dhacaaye, ilaa ururka dayrtaan lahaa awrka hawtu ime, iimay haddaaqdaan lahaa alaxda jiilaale, iilkii darwiishkaan lahaa udubka gaarsiiye, Axan Sheekh Bashiir baan lahaa aar la'aan dhibaye, amuuraha isdhaafaan lahaa aakhira u tabiye, Axmed Gurey u sheeg baan lahaa ilka wuu qabane, Oomaar dulgee baan lahaa wubsi loo qodaye, Iminkeeda Maxamuud Xarbaan ka ag dhaqaaqeene, nimaansi aabihii maali jirin looma aamine, waa taa abaar iyo dhulbaas u ambaqaadeene. Ololkeedu waa i baxa ogta waa beriye, oon iyo haraad waa waxay la alwanaysaaye, ergin iyo aroor gocondhalay ari la daaqdaaye, waa taa ilmaha loogu xidhay geed adaahiye. Goortaan hadhuubka waslaa ula qalwayseene, waxba arartuyo ila durkina waxaan ku soo ooday ololii maruun baa la sidii kii arbacadii. Markaasaa rag iimaanka qabaa la egman doonaaye, aagaan ka buuxsada dhowaan ma arki doontaan.
Waxaa kale oo jirtay iyadoo gabayadaadu ay aada u badnaayeen, gabayada aada iyo aad dadku ay ula yaabaan, waxaa jirta inaad naftaada ka warrantay oo dhowr sifo oo kala jaada aad ka soo jeedisay, waana nin dhifa ninka sida uu yahay oo dhan aan qarin. Taas dadku badanaababa waxay jecel yihiin inta wanaagsan uun inay sheegtaan, laakiin adigu wax kastaba gabay ama murti ayaad ku tirsay. Bal gabaygaas xiise weyn ayuu u leeyahay dadka marka loo marinayo ama marka la doonayo Qaasim in la barto. Gabaygaa qofkii maqla barasho kale uma baahna. Bal Qaasim oo gabaygaas halkee baad ka tirisay, goormayse ahayd, maxaase markaa jiray oo kugu curiyey gabaygaa?
Waxaa jiray horta waxaanu joognay meesha la yidhaahdo Laamila, waxaana loo garnaqayay reere istaagay oo meesha degan. Markaa waxaa igu curiyey, waxaan ka mid ahaa raggii qaybta wanaagsan ka qaatay sida nabadgelyada reeraha loo heshiisiin lahaa. Odayaashii markaan heshiiskii dhamaynaba odayaali weydiiyeen, waxay warniyahow dhowr nooc baanu kugu aragnaa inaad sidan dadka u heshiisiin kartaba kaamaa naafiley nin reer magaalaanu kugu wadi, bal arrintan iska warran bay dhaha. Dabeete gabaygaasaan ugu warramay nimankii. Waxaan dacartuba mar bay malab dhashaa aada nuunsataa dhabaqe, waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaalle, midigtayda iyo bidixdu waa laba mataanoode, midi waa martida soore iyo maasadaadihise, midna waa midiyo xirayo muriyo geelaafe. Masalooyin talantaaliyan maandhow leeyahay, nin majiiro keliyu qabsada hay malaynine. Mar baan ahay mudeec camalsan oon maagista aqoonne, marna macangalaayaan homigan baan ahay. Mar baan ahay nin xaaraan maqdaca aan marin jidiinkii, marna suug mudiya baan hoon baa rasuul bixine. Mar baan ahay murtiya baanisaba madaxda reeraaye, ay weliba muuniyo dulqaad igu majeertaanay. Marna reer magaal loo furoon muuqan baan ahay. Waxaan ahay nin midabaynaya oo maalin bay sogay, muuqaygu gelinkiiba waa muunad gooniyahe, miisaanna ima saari karo nin imaleeyaay. Muslimka iyo gaalada dirkaba waan macnaa aqaane, malaa'igta naarta iyo jannadu way igu mudan tahay. Intaasoo mahadho kala kaana oo la igu maasheeyey, mahmahahaan soo dulmaray doqoni waa mooge. Ninkiisa maado badan soo jiray ee madaxu boofay ee inay rag maamuli yaqiin waa imaan garanne, nin kastaan halkii kula macaanay muhaata laabtaada ee aanad madadaaladeeda igala maarmaynin, iska soo mar waa kuu bannaan marin addoonta.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Kayd, gabayga aad u tirisay miinka ka kacaa muxuu ahaa? Wakti maad ka tirisay? Maxaa halkee baad ka joogta markaa?
Wuxuu ahaa Maxamed Kayd, horta waa ninaan walaanahay. Markaasaan Xamar baan joogay, waxay ahayd 65-kii. Markaasuu yidhi iiga soo waran Xamar, bay iiga soo warran soomaalinimadu say tahay. Markaasaan soomaalinimada waa qawaday Xamar taalla. Markaa waxaana mugdi baan ka gacan hadiyaa Maxamed Kaydow, maangada abaara iyo diri baan maax ka deeyayaay, geel baan maqaarka u shidaa midi ka dhiiqayni, Soomaali midab darsantaan meeday leeyahay, dad masbaar dhagaa kaga jiraan maqal ka tuugaay, milicdaanu sheekaysanaa maalin abidkeedi. Hadda waxaan miliilicahayaa migashiya ele mus cadaawo lagu jeediyey yaan meerayaa dabadi, mawdkii adoogay jilaan meel dhow ka arkaaye, waxaan midigta saaraa raggii meel xillay dhigaye, noloshuba macaan male haddaanaad magac ka reebaynin, ma aan mahadin maantaan dhashay ii masxaradeene.
Inoo raacinayaa tix ahayd 75-kii oo ahayd tii siinlayd ahayd ee wax ka tilmaamaysay fafaalaha ka soo muuqda Afweyne dowladdiisa. Waxaana eyliya siwaaqroonta xumi ha i suriyeyeene, setada ha ii gaabiyeen, sabiyo laangaabe sanqaryari ha ii dilo, sumaal siqya loo shareero, sanka ha iga mudo inan gumeed loo sarrayn jiray, sawaab iyo midgaan gurwadihii ha i sugnaadeen, hadba ha ay saloosheen sidii geedka saarka ah, ilaah baa sidaa noo gartay ha i santeeyeen. Saliilyada rag badan bayla qabo saxal ku haystaa, saymaha naloo oday waa midaan na seegayn, annaga iyo saleebaanadii wayna sidataay. Seeftii Abgaal bay dul taartaawirta ahayd, Habar Gidir sisaarada ku timi sigay ugaaskii, si xiluu kacaankana u galay sacal raggiisii. Warsangeli suldaan iyo ma jiro boqor la sooraay, saamay dhammaantii Isaaq salow colaadeed. Soomaalidii waxaa ka nool saaka madax gaabe, wax siyaasaddii loo egmaday silic ku nooshiiye. Markii talada Habar Saare iyo Sabiye loo doortay ayay sayn caddaa iyo waxgarad sibiq dhaqaaqeen. Dhulka suuradii lagu beddelay socodna dhaabee, waa wada sadcaaleen raggii soocanka ahaaye. Saadada cadhootay ee ibraha laga sarraysiiyey.
Waa sixiradii bucur bacayr sananka muuqdaaye. Inta ay sidaa tahay nin gobi soomanka ahaaye. Qaansalaydu ha u sacabiyeen siiga qalantaaye. Naagaha surwaalkale mashxarad ha u safnaadeen. Singal iyo waxaan dhalad ahayn siidhi ha u tumeen. Sabaalada ha moodeen in loo sahanshay meel roone. Saadaalada lagu gartaa subaxa sabanka caalwaaye. Waa waxa abaar lagu salliday soofbarreebta ahe. Saddex guuro waa waxana baday sare iyo daacuune. Samadii daruur laguma arag sayrma weydade. Soodii ceelka waa waxay biyuhu uga salguureen. Adduunyadu sidaa kuma gudhe ee subaxba waa cayn. Nin kastoo sallaan dheer u baxa siiba showxigii. Suuldaaro wow halis ninkay ragisa seegaan. Sirqabahana taariikhdu way sahamin doontaa. Maantana siciidoo wakhtigu saamaxaad ma lehi. Moorada salkeediiyo xalaan sugay malluugtii. Sufurtaa madoowee dayaxa saaran baan garanay. Dhiig buu sidaa waqalka aad sagalka moodaaye. Siigada dhacaysaa rag bay sababi doontaay. Ilaahay sidaan ka arki jiray way ku socotaay. Waana layna kala soocayaa subaxan dheerayn. Duulkii sadkoodii dhammaa sancad kala ahaaye. Sababada gantaalaha ka mudaysaa dambaad garan. Ninkii cadho la soo yaamayow samirka maadlowti.
Waxaa jira, Qaasimow, gabay la yidhaahdo Xidigta ama Xidigta caamku ah oo aada adigu tirisay. Gabaygaas muxuu ahaa?
Gabaygaas, Cabdi, wuxuu ahaa xidigaha casaadiya dayaxa caadka lagu meesay baan ka bilaabay. Waxaan la hadlaayay nin ciidamada biliiska u madaxa Burco markaa, oo dagaalkii Xabashida ee Raamaale laysku dilay, shacbigii intuu caawiyey dabeetna lagu qoonsaday oo la sasbengareeyey oo calacalaya ayaanu isku nimi. Waxa weeye waktiguna 69-kii Octoobar 13-keedii baa baxay. Marka anigu ninkaasaan dhiirinayay, waxaan xidigaha casaaday iyo dayaxa caadka lagu meershay, caamadu waxay moodayaan curasho dayreede. Cilmi falaga way garan raggii caalimka ahaaye, anigaasi moorada cakiran kuu caddayn kare. Xirsakayeerkii caawana war buu sheegay Cali owe. Wuxuu yidhi halkuu ku cuyubnaa ciribkii soo dhaafiye, caawaalka la soocaya caabud iyo gaale, cashe aan dhoweyn waxa isbedeli ciida fara weyn, caruuraha la dhacay, awliyada laga cadhaysiiyey, carshigaaba laga soo aqbalay cabashadoodii. Cashe aan fogeyn waxa isbedeli ciida fara weyne, caaddaa rag koray baa naftigu hoos u soo celini, caanuhu dhowaan way ka quban ciil dab loo qabay, inay curaddo khayr lihi kacaan ciidan la arkay, caloolyo waan kugu raagahayn ciidda haw qodine, cagta ii dhig waa ka nafsigii soo cadceedsaday.
Dabadeedna waxaabaa dhalatay kacaankii dalka Soomaaliya ka curtay 1969-kii. Markii haddii aad intaasoo murugaha ama tiiraanyooyina ama guubaabooyina aad waktigaa soo tirisay, 13-kii Oktoobarna aad gabaygaa tirisay, aad ninkaa qalbiga ugu fadhiisanaysay, haddii ay kacaanku uu dhashay, Qaasimow, maxaad gabay ka tirisay?
Tixdaa soo socota aan sheegi doonaan ka tiriyey. Waxaan idhi geediga la raray meel fog baa loo gol leeyahay, gargaarin gaadiidka waxaa loo hormarin ka u gartaa dheere, gargaarin mayso askari gigsan baa wadiye, gudoodiyo mir baa loo ballami guura bahallayn, gabal dhiciyo waa beri jid baa lagu galoolaane, gaaji iyo haraad iyo surmaa guudka loo dhigiye, golcas iyo hanfigu waa waxaan laga gaboonayne, garba iyo jar baa layska shubi gootin iyo laagi, gondaroorista iyo caataday guushu daba taalle, guryo samo ilaa lagu furay gibishu saaraane, wixii galabta soomaalinimo giilal iyo u hay.